Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, meel walba isin rogdaan iyo si walba in fiirsada haytaan, mayba siin lahaa maalin qurux badan. Geedka xadiisay siin wada, xadiidkan siin wadayaa mayba abuuriyay Abi Qataada iyo Abi Duhmaa laneerow yaa hawuriyaan lamadiiba alla kiraamaada. Qaala may berana: ataynaa calaa rajulin min ahli lbaadiya, wayba anseenay qof reer baadiya, ahlu baadiya, baadiyi ku kooy yaa anseeni. Faqulnaa, may beernay: hal samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama shayan? Rasuulka Allah nabadgeliye korshay alla weelaa wal yaha ku dheegdeey? Qaala rajulkii may beeray oo min ahli lbaadiya ku mid ahay: nacam, haa, samictuhu, ha ku dheegi, yaquulu, soo leeyey: innaka ada lan tadaca shay-an, walmakutabta, lilaahi caza wajal, alla dartiis mankutabta wal, ilaa hooba adan kutabta, badala allaahu, Ilaahay kin bedelay, bihi maa huwa khayru minhu, walku khayr badan Ilaahay kinka bedelay. Walaalayaal, ada kutabta ada fadaasi liajli xaaja, dan darti adan kutabta fadaasi, shayga saytana shay xun ama shay Ilaahay kiindiidii eyi, wayba ka ero lahaay walaalkay, Allah subxaanahu watacaala dartiisan ku tabneen. Hoobuna Alla dartiis unun ku tabna, Ilaahay manin bedelay shaygii unun ku tabni shaygu khayr badan yaninka bedelay. Marka walaalayaal, ogaanen in waxyaabaha amase dhibaatooyinka amase problemada amase macsiyooyinka unu kudhajar uno hoob unu ku tabna ama dandarowan una lena, wayba ero lahaaye rasuulkan in sheegahaye in hoob una Alla dartiis unu ku tabna, Ilaahay ninka bedelow walku khayr badan walaa unu ku tabni. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ila alliqaa.